Sheegay anoo ah hooyada Seed Cali oo Bilan Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, bannaanka inaan taaganahay, marag furna ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa ah oo maxkamadiina ka soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeenna. Waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Seed Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn, ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo qofkii ehelkiisa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
Bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo aabbihii, bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid.
Alxamdulilah, dadaal dheer iyo waqtiyo badan iyo dood saacado badan qaadatay, su'aalo dhinacyada laiska karbaashay, waxaa soo gabagabowday wareegii labaad ee maxkamaddii la saaraya gacan ku dhiigla Siid Cali. Aniga dhihi maa eedaysane, nin gacmihiisa dab ku wata oo afka dab ku wata, maamada Luul iyo carruurteeda keliya guriga joogeen, ma ayadaa isgubtay? Marka nin shidaal doontay oo yiri waa gubayaa.
Guddoomiye, kaamaanaan filanaynin in meesha ay ahaato meel loo siman yahay ee hal garab aan dacwo loogu qaadin ee cadaalad ay shaqayso ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan
Wareegii saddexaada dib loo dhigay, laakiin sida aniga aan arko lacago badan iyo isdabamarin badana meesha ka socoto. Ninkan indho kalsooni qabta oo la sii dayn doono ayay ila tahay. Ninkaas maxkamadda wareegga horena waa dhegaystay, kanna waa daawaday toos ilaa dhammaadka ilaa bilowga. Waxyaabo badan ayaa i dhahaya Maxamed Buskudo, ninkaan la dili maayo, ninkan ama xabsigaa la geliyaa leeyahay, ama waa la dilaa leeyahay, hoos ama waxaa la leeyahay dembi waa lagu waayay.
Maan wax alla wixii la dhashay ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan arrintaas loogu laabqaboojin, uu ogaado inaan loo cadaalad aysan ahayn dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka ku kala soocayeen.
Meesha qof joogin, caruur un joogtay. Asaga wuxuu ku adkaystayba, wuxuu yidhi anigababa dilaba, shidaalaan soo qaaday, guriga inaan guwaan rabay maseer dartiis, nin bay tiri maskiinta way dhimatay. Mugta wuxuu ka sheegaya naag uur leh oo nin qaba oo guri degan oo dhays, maxay tahay ifur, nin kalaa guursanaya oo 600 oo 700 biil isiinaya kaa fiican. Intaas waxaa ka daranba, kuley waa daawateen, Siid Cali hooyadiis, hooyadii dhashay gacan ku dhiiglaha, xaaskiisa oo uur leh, caloosha canugiisu ay ku wado gubay, ayaa oohin afka furato. Waxay tiri wiilkayga dambe male, waa lagu nabayaaba wiilkayga, waxaanoo dhan dushaa laga saarayaa. Waa idin day doonaa muuqaalkeeda. Maxkamad horteeda ay oohin la fadhiisatay. Been baa laga sheegaya, Siid Cali wax ma dilay tir. Siid Cali hadduusan waxba dilin, wuxuu u cararay maanta. Tan kale, bal horta intaan wax kale u guda gelin, maamada Siid Cali muuqaalkeeda.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Seed Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn, ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya, kadibna su-aalaha cross examination.
Ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa ah oo maxkamadiina ka soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeenna. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka ku kala soocayeen midab.
Maamadaas ooynaysa cid kale ma aha oo indhashareerka wadato oo ookiyaalka wadato oo isqarinaysa oo in la ogaado ka baqaysa. Waa gacan ku dhiigle dambiile Siid Cali hooyadii dhashay oo ku doodaysa in uusan dilin Lul. Oo yaa dilay marka? Ilan asagaa afkiisa ka qirtay oo shan qof oo maxkamadda mid xoogaa iska cabsan camal markaa moogay, shan qof oo waxaan arkay caaga markuu la baxay faaruq buu ahaa, markuu la soo galayana shidaal baa ku jiray.
Mudane guddoomiye garsoore, waxaa meeshan kaga sheegayaa in hooyo bannaanka lagu celiyo, aabbo bannaanka lagu celiyo, gabar yaroo ardayada la siiyo muhiimiyadda ee lagu xareeyo, hooyadii bannaanka ay taagan tahay wiilkeedii ka.
Waa ku mahadcelina. Mid ka mid ah kelida oo ahaa Abukaate Cali Xalane ayaa sidaad ujeedaan iyo sidoo kale eedeysanaya Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda wada hadlaya. Abukaataha waxa uu la hadlayaa Sid Cali Macalim Daa'uud ayuu la hadlayaa Abukaate Cali Xalane oo ah abukaataha u doodaya Sid Cali Macalin.
Ayaan kaa codsanaynaa. Waxaana ku yidhi shan qof markaan annagii xanaaqnay oo nidhi cadaalad ma jirto, shan qof soo xaraysta. Haddaan gudihii fiirinana hal kursi maba bannaanaba, oon fadhiisanno shanteennii xataa hal kursi ma bannaana. Saas calaa.
Asagaa gubay, gurigu ku xiray, weliba baxsaday oo Muqdisho le kuma ekaan kaanina ilaa ay gobollada dhexe aada la soo qabtay. Wuxuu yidhi, Ilaah baa kugu dhaariyey, bal doqonnimadiisa bal fiir, inuu beenta waa raad gaabantay. Markay gubatay kuy ani qol baan gubayay, qolkii kaleeta alaabta jiifkaan baasiin ku soo gatay inaan gubaan rabay, maadaama nin kale guursanaa ay tiri adiga alaabta waa yeelaa kan alaabta jiifkaan gubaa tiri, alaabta way nabad qabtaa, iida xaa gubay. Marka ayadaa baasiinkaa keentay isku shubtay miya? Anyway, wari dhammaantiis hooyada sidaas u hadlaysa oo dhahaysa wiilka gabadhaas maskiinta uur kale dilay, intay dhileed xukunka wuxuu ka qabo shareecada islaamkan qaadan lahaa, ayaa sidaas u hadlaysa. Gacan ku dhiigla mahanay tiri, hadday gabadheeda ahaan lahayd gabar. Su-aasha isweydiiyey ayada iyo looyarka u doodaya ama dadka ninkan u doodaya gacan ku dhiiglaha, waxaa isweydiiyaa bal gabadha la dilay oo weli talaajada ku jirto, la gubay oo uurka leh, gabadhooda hadday ahaan lahayd gabar, maxay ku hadli lahaayeen? Maxay dhihi lahaayeen maanta? Afkooda ma sidan buu ahaan lahay? Waa may. Maxkamaddana markii saddexaada dib loo dhigay. Aniga cabsi cabsiyaa dareemaya ninkaan in lasii dayn doono. Cabsi weyn ayaan dareemaya ninkan in aan mar dhow la meermeerinay, gabadhaasna talaajada asoo nool la aasay.
Dadkii wiilka iyo dadkii gabadha dhammaan hoolkay ku jiraan inaan loogu laabqaboojin, ee nabadoonkeenna uu bannaanka joogo, ee hooyo bannaanka joogto, ee adeer bannaanka joogo, ee dhammaan wax alla wixii la dhashay ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha sharaf.
Xaq iyo cadaalad iyo maxkamad waa tii Rabbi. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaq haddii afka la qabto fiiru ka dilaaca la yidhi inuu asagaba uu qirto xaqii uu ka soo baxo. Koow tan labaad, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Luul ay hesho xaqeeda cadaaladda. U malayma inay adduunku helayso. Caruurtii ka tagtay Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga uu siiyo bedelkeeda oo khayr qaba. Kow, caruurtii ka tagtay bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Waxaa hooyo aabbo Ilaahay ummadda islaamka ugu dhigay. Waxaa calool yani doqonnimadiisa ninkaas gacan ku dhiiglaha caruurta agoonka hooyadooda dhaaf iyo adduunka oo agoon iyo rajo ka dhigay. Wuxuu leeyahay caruurta shalay abtii adeer iyo aabba idhahayeen, maanta waxay leeyihiin gacan ku dhiigle ama eedaysane. Oo maxay ku dhihi lahay marka aabbi adeer may ku dhihi lahay qof hooyadooda dishay? Maanta haddii wiilkaas iyo ay dhashay suu kuu fiirinaya maxkamadda dhexdeedan arkay wareegii hore, hadduu awoodo kow buu kaa siin lahaa. Kow dulli baa tahay. Aad baan ugu xumaay wallahi waxaad ku samaysay xaaskaaga maskiintaas, waxaad ku samaysay weliba aad la soo indha adeeg tahay dhadhadha qur-aan akhrima qur-aanka gacan ku dhiilaa tahay, adigun buu ku qabanaa qur-aanka. Aabbaha wuu qoslay oo gabadha la dilay dhalay wuxuu qoslay beenta iyo propagandada iyo wax meesha ka
Hal qof aan naloo gelin, bannaanka nalku celiyey, nalku howlgareeyey cabashadeenna. Haddana aan markaan nidhi aan guddoomiyaha dadka u tagno, bannaanka in naloo xaaqay, ee dadkii iridka jooga ay noo soo xaaqeen, ee hadda aan mootooyinka iyo jidadka dhexdooda aan ku qabsanayn.
Mataqaaniin Luul aabbaheed oo u qoslayay maxkamadda dhexdeeda? Beenta, barabagandada, barnaamijyada lasoo dhisay, wax kama jiraanka, waxa caruurta xataa ay fahmi karta meesha ka socda. Gaas baan soo qaado, alaabtaasaan gubay, kan baan gubay, iidaa gubanaysa arkay, waa soo qabtay. Been ku xoog badana waa damiyey kulahaa dabkii ayadii, caruurteen guriga ka soo bixiyey, kadib aan cararo baxsaday. Oo maxaa u baxsatay haddaa badbaadisay? Maxaa u carartay? Wuxuuba yiriba waa la dila, waa la dila, dila, dila maqlay, gaariga aan ku baxsaday, guri walaashii seexanoo gacmaha ka guban, subaxii sii baxay. Wax ay dhiseen, wax ay wadaan oo dhan, Ilaahay un baan ka baryaynaa inay Luul cadaalad hesho. Soomaali cadaalad qofka helay uma eko. Weli mar waxaan arkaya bareeg baa lagu jiro maxkamadda intay bilaaban ka hor, Mid oday ah iyo looyarka oo ninka u doodayo iyo ninkii oo meel gooni ku wada hadlayo iyo nin calool buran oo ninka uu doodaa dhahayo isku dhex yaacay. Wuxuu sheegay wax kala ogay isku dhex yaacay. War gabadha ma dhimato mise way nooshahay? Wax dila kuma caddo, wax yeela kuma caddo, hebel kuma caddo, hebel kuma caddo.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Seed Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto.
Dhaaraan isku difaaca.
Dhaar haddii ay aada isku difaacayso, waxaa ka dhalanaya in dhinacyadu su-aalo ku weydiiyaan, xafiiska xeelaalinta su-aalo gudban oo ku weydiiyo, qareennada su-aalo toosa ku weydiiyaan. Maxkamaddu xilli kasta si waafaqsan qodobka 185 ay ku weydii karto. Sidaa darteeda waxaad ku talagelaysaa su-aalahaasaa lagu weydiinaa. Marka dhaartaas ayaa maxkamaddu ku marinaysaa. Siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya. Kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xelaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaate.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aad u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galaayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi,
2023.
maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Haa. Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay ayaa maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayay, aabba wuu hurdayay, aanan soo wadaan iri. Marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay, abukaate. Ex control maraa marayno, walaalkii simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday. Maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd markaa walaalkii gurigiisa geynayay. Guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa fura? Macnay maxaa su-aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Abukaata, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaata aad tahay, waxaan rabnaa era bixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su-aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaa, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta o dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay.
Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanayd. Aniga intii karaankayga aan waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankayga aan waa baryey guddoomiye, waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishii intaad isiinaayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye. Maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay, aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og maanta. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nugumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigayga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigayga ka soo baxayay. Dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa, caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44 aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa loogu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bilaan deganaya, bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaaf, maragaas ka dhaafa, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday.
Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin. Ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay, qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihii ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kolley qof miirba ma lahaynba markaas, dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaan uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedeen, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheeni tooska.
Xeerlaalinta xeerlaaliyaha wuxuu ku weydiin doonaa su-aalaha gudban amba cross examinationka, markaasna ugu jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sayid Cali, waxaa lagu eedeynayaa inaad gubtay marxuumad Luul, gubashadaasna ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray mid ka mid a ciyaalka ama wiil yaroo Cimaad la yidhaahdo. Labadaa eedood baan su-aalahay ku salaynaya. Adiga maalinkii waxaad ka sheekaysay inaadan joogin guriga ee aada habeenkii timi. Habeenkii markaa timi gurigaaga aad timi, ma isla markiibaa fal ku dhacay oo muran ku dhacay mise wakti baa u dhexeeyey?
Adiga waqti dheer u dhexeeya.
Meeqa saac baa timi gurigaaga?
3 saac iyo baraan imaada.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10-kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10-kii. Nus saacaasaa u dhexeeyey miya qiyaastii?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa u dhexeeyey baan ku yidhi su-aasha, haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9-kii iyo barkii timid guriga.
Sax.
Falkuna wuxuu dhacay 10-kii. Nus saacaasaa guriga joogtay miya?
10-kii iyo 20 uu falka dhacay.
10-kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40-kaa daqiiqa udhexeeya miya marka?
40 u dhexeeya, haa.
Mise waa 50 daqiiqo?
40 daqiiqo meelahaasa u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri inta aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aada gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino uu ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasay jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maaha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin marxumadda markaas.
Dhegeyso, okay. Adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol. Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo maha?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigan gubanaa maysa ahayn.
Okay.